Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Axmed Maxamuud Nuur, oo la hadlay telefishinka Bulsho, ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi ku bogaadiyey wafdi madax dhaqameed Oromo ah oo maalintii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Hargeysa.
Dee wafdigii lixaadka lahaa ee yimi ma ee ka soo degay airportka oo Oromada ahaa oo faraha badnaa waxay ku tusaysaa inaynu dowladaha jaarka xidhiidhkeenu wanaagsan yahay, in dhibaatooyinka hadda ka taagan Mooyaale iyo meelaha la midana ay wax weyn wax ka tarayso, ay wax weyn ka tarayso. Waayo siyaasadaha uu caalamka waxa weeye waad la socotaa, madaxweyne ku-xigeenku Yurub buu ku soo maray isaguna booqashooyin, waxyaalo fara badan oo iska soo buu ku soo arkay oo aad uu uga soo qayb qaatay. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykan buu tegey. Meel fiican bay higsanaysaa dowladdu. Haddana waxaad moodaa inay tallaabsatay, aday bay kuu muuqataa. Waxaan ugu sugi karnaa waxa weeye tallaabo wanaagsan oo ay dowladdu qaaday, waana ku saboorana, waana ku hambalyeynayna, sababtoo ah waxa weeye dowladda jaarka ee Ethiopia inaga xidhiir soo jireen ayaa ina ka dhaxeeya, xidhiir dhaqaala ina ka dhaxeeya, xidhiir xuduudeed baa ina ka dhaxeeya. Oromaduna waxa weeye dee waxay ka mid tahay bulshooyinka ku nool.
Sidoo kale siyaasi Axmed Maxamuud Nuur waxa uu si gaara ula hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID.
Injineerku dee horta waxa weeye xisbi mucaarad oo wuxuu ka soo jeedaa xisbiyada mucaaradka oo qaranka ah, waa xisbi qaran, xisbi qaran weeye, waana xisbiyaduna ka soo jeedaa. Laakiin tala ahaan waxaan odhan lahaa dee gobollada Sool iyo Sanaag marka uu isagu yidhaahdo gobolladaasi waa Daarood iyo waxyaalaha uu sheeg sheegay way ka wanaagsanaan lahayd, waayo shacabka degan dee Sool iyo Sanaag waa la yaqaanaa. Waxaan odhan lahaa dee Faysal, arrintaas waxaa wanaagsan si diblomaasiyadda inaad Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya inaan wax ka sheegnaa oo iska celinaa waa waajib ina ku waajiba, waayo meel walba waxay jeceshahay inayna ka soo xidhaa, annaguna dee waa ku garab taaganaa inaynu, laakiinse in hoos loo daadegaa aniga ilama wanaagsana inuu soo qaadqaado waxyaalaha, waayo shicibkan anagu siyaasiyiinta u nahay markay maqlaan wax Daarood iyo wax caynkaas iyo ay ka maqlaan xisbiyada mucaaradka ama ay ka maqlaan, waxay u arkayaan inaan meesha waxba u ool.
Ugu dambayn waxa uu la hadlay murashaxiinta maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay inuu damac kaga jiro gobollada Sool iyo Sanaag, isla marhaantaasina sheegay inay dagaal la gelayaan Somaliland. Wasiirkoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Gobolka Sanaag Bari, weliba gaar ahaan Sanaag Bari ama Sanaagba isku daro, waxa weeye iyo Soolba waxay ka mid tahay gobollada lama taabtaanka ee ka mid ah Somaliland, xuduuduna ay tahay xadkana la iska yaqaano oo British Somaliland bay ka mid yihiin. Waxa weeye jus laa yatajis bay ka mid yihiin, waxa weeye meel qayb aan la jari karin oo ka go'i karin weeye. Waa maqlaaya nin shalay joogo la yidhahdo Juxa oo hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka hadlayay oo lahaayeen dagaal baanu soo qaadaynaa. Waxa weeye anaga waxaan iska arkaa hadal musharaxnimo oo aan meel fog gaari karin. Waxaana u arkaa riyo, arrintiisa waa iska riyo, waa nin iska riyoonaye. Sool iyo Sanaag waxay ka mid yihiin halka uu leeyahay Puntland baan ku celinaya, waxa weeye inaanu wax badan aanu ka ogeyn, waayo wasiir buu ka ahaa Xamar oo waxba kalama socdo xuduudaha Somaliland isay tahay. Laakiin waxaan u sheegi lahaa, aan odhan lahaa waa riya taasi, bal dib ugu noqo dastuurkiina inay ku taalayso, wax ku yaallaa ma jira Somaliland. Waxa weeye waa la ogyahay jus laa tajis wey, lagamana jiri karo. Waxa weeye Somaliland bay ka mid yihiin labada gobol.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.